Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxyo, galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee idinkana idinka qarsoona ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Fariimo fara badan ayaa la iisoo qorayaa, taas oo weliba la iweydiinayo halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii musharax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi iyo weliba raggii la xidhnaa ee lagu xidhay saldhigga dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kiiskaas oo loo haystay dhimashada saddex nin oo ku geeriyooday shaqaaqa ka dhacday isla caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo sida loo sii daayey, cidda magta bixinaysa iyo weliba hawshu waxa ay ku dhammaatay saddexdii nin ee meydka ahaa ee weliba ku jiray tallaagadda, magtoodu yee raacday, eedeedase yaa qaatay. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediya. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa in ay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimrigii caafimaadkana ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Inta aynan xogteenna u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 200,000 oo subscribe. Sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato, sii share gareeya. Waa tahay, soo dhowaada. Halkay ayaad ku ogeydeen kiiskii musharax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi iyo weliba nimankii la xidhnaa, kuwaas oo weliba ku xidhnaa saldhigga dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Waxaan filayaa inay idinku wardambeysay maalinkii la xidhay ee social mediaha meel kasta ay isqabsatay in la xidhay Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsado weyn, ahaana musharax u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal inta aanan xogtii u dambeysay aanan idinka dabageenin, bal in yar aan dib idin celiyo si qaybo idinka mida aysan ka warhaynin sababta loo xidhay, kadibna aynu hadhowto sidaas isula jaan qaadno. Waxaa dhacay qalalaaso yar habeennimadii ay soo gelaysay 30-ka bisha sideedaad 2025-ka, kuna beegneed Sabti, berri oo kalena ay dhici lahayd doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ka hor habeennimada waxaa liiska musharaxiinta laga saaray ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo weliba u taagnaa xilka musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kadib maxaa dhacay? Ciidamo ka amar qaata ayaa weeraray goobtii la doonayay in uu ka dhaco, goobtii la doonayay in ay ka dhacdo maalnimada berrita ahayd oo Sabti ahayd doorashada madaxtinimada. Ugu dambeynse ciidamadii halkaas ku sugnaa ayaa iska difaacay, welibana gacanta ku dhigay rag ka mida raggii weerarka soo qaaday iyo weliba gaadiidkii ay wateenba. Halkaas waxaa ku dhintay saddex nin, halka saddex kalena ay ku dhaawacantay. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Ugu dambeyn Maxamed Jabuutaawi iyo raggii la ololeynayay waxaa loo xidhay kiiskaas inay iyagu ay ku lug lahaayeen, hawshana iyaga ay biyo fadhiisatay, sidaas ayaa loo xidhay. Haddaba xogteena rasmiga ah aan idinla wadaago, maxaa ka soo cusboonaaday hawshii, halkee ayay ku dambeysay? Waxaa laga yaabaa inaad Maxamed Jabuutaawi iyo raggii la xidhnaaba aada suuqa ku aragteen, welibana la sii daayay. Haddaba hawshu maxay ku dhammaatay? Ugu dambeyn Ilaahay faraj kheer qaba ayuu furay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dusha u ridatay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa sheegay inuu saddexdaa nin magtooda uu bixinayo, welibana duugtiina waa la sii bixiyey oo waxaa bixisay isla dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh. Intaa kadib.
Heshiis baa la gaadhay, beelihii Maxamed Jabuutaawi iyo raggii la xidhnaa waa la sii daayey. Maxaan idinku idhi? Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ballan qaaday inuu saddexdaa nin magtooda uu bixinayo, halka duugtii iyo aaskiina ay mar horeba dowladda federaalka Soomaaliya ay miiska saartay, iyaduna ay bixisay. Sidaas ayaa lagu soo daayay, hawshuna sidaas ayay ku dhammaatay. Waa marka koowaadee dowladda federaalka Soomaaliya waan bogaadinayaa, welibana waan u mahad celinayaa, sababtoo ah saddex nin magtood iyo saddex dhaawaca iyo duugtii kolley lacag sahlan ama lacag yar ma aheen. Hawshanina markii hore waxay taagneed in laysku tuurtuurayay ciidamadii difaacayay hoolka doorashada iyo weliba ciidankii ka amar qaadanaya Maxamed Jabuutaawi. Labadoodaba kuwanna waxay lahaayeen kuwan ayaa qaadaya eedda iyo dhimashada, halka kuwanina ay lahaayeen kuwan kale ayaa eedda qaadaya. Waxaaba laga yaabaa haddii aysan dowladdu aysan soo dhexgeli lahayn in xaaladdu ay sii murgi lahayd ama ay sii yara adkaan lahayd, sababtoo ah saddex nin oo dhimasho ah muddo ku dhowaad dhowr iyo toban cashana tallaagada ku jiray. Sababta loo aasi waayey waxay ahayd in nimankaas meel la saaro, ama waa in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu qaato uu dusha u rito, ama waa in Maxamed Jabuutaawi iyo tiimkiisii ololaha ay dusha u ritaan, kadibna sidaas lagu aaso. Laakiin lama arag meyd markuu dhinto isla markiiba layska aaso. Ugu dambeyn, calaa iyo kulli xaal, yaanan hadal idinku daalinin, hawshii way soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhex galay, waxa uuna ballan qaaday inuu isagu saddexdaa nin uu bixinayo. Welibana muddo 2 bilood gudahooda ayay qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku bixiso saddexdaa nin magtood iyo saddexdii dhaawac ahaa qarashaadkoodii iyo waxoodii iyo weliba duugtii oo ay bixisay mar hore, welibana uu wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dowladda iyo madaxdeedaba waxaa la doonayaa in howlihii loogu talagalay waa howlahaasoo kale weeye, in ay nabadeynta ay ka shaqeeyaan, in howlaha noocan oo kale ah marka laysku murgo in ay iyadu ay xaliso, welibana ay dhexdhexaad ay ka noqoto, welibana wixii karaankeeda ah ay ku bixiso. Haddaba sidaas ayaa Maxamed Jabuutaawi, Cabdiqani Jiidhe iyo weliba gruubkii kale ee la xidhnaa lagu soo daayey oo ay weliba magaalada ay ku joogaan. Waxaan filayaa su'aalihii aada isoo weydiinayseen inaad ka dharagsan tihiin. Runtii intaas wixii ka dambeeya haddii aad ka maqashaan meelaha kale warar kale oo aan intan ahayn, waxba kama jiraan, waa huuhaa. Saddexdaa ninna 2 bilood gudahood ayay dowladda federaalka Soomaaliya bay ku bixin doontaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanu kaa codsananaa walaal subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.